Almuslim haddaan garannay, maxaan uga jeednaa algharbu? Ee gharbigu waxa weeye dunida marka la qaybiyey, gaaladu waxay u qaybiyeen labo: meesha cadceeddu ay ka soo baxdo oo bari ah iyo meesha cadceeddu ay ka dhacdo oo galbeed ah. Waxay yidhaahdaan annaku reer bari baan nahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dadka diraaseeya cilmiga caalamka islaamka iyo caalamka islaamka kuwa garab degan amba ag degan waxaa la yidhahdaa mustashriqiin, dadkii diraasada ku sameynayey cilmiga reer bariga. Marka bariga dadka degan oo muslimiinta ah aqoon baa loo leeyahay la yidhahdaa cilmu listiqraab, cilmu listishraaq. Annakuna waxaan rabnaa haddaan muslimiin nahay in aan soo saarna cilmi la yidhaahdo alistiqraab, cilmiga diraasaynaya reer galbeedka. Waa cilmi cajiib ah. Waxaa bilaabay sheekh weyn oo Sacuudi ah oo Safar Alxawaali la yidhaahdo. Waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha shaafiyo. Callaamo weeyaan. Wuxuu diraaso ku sameeyey fikriga la yidhaahdo alcalmaaniya, master buu ku qaatay iyo doctoraaba uu ku qaatay fikriga irjaa'iga, fikriga la yidhaahdo oo muslimiinta dhibaato weyn ku hayana wuxuu ku qaatay diraaso khaas ah. Sheekha callaamada ah wuxuu gudagalay si cilmi ah oo daqiiq ah inuu muslimiinta u soo bandhigo in la diraaseeyo waxa la yidhaahdo caqliga iyo dhaqanka reer galbeedka, si loo gaadhsiin karo diinta, la iskaga celin karana dhibaatooyinka ay muslimka ku hayaan labadaaba shaybaba. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye gharbi marka annaku aan diraasaynayno, reer galbeedow maxaa tahay waa inaan baranno. Aniga waxaan rabaa reer galbeedku wuxuu leeyahay afar sifo oo khatar ah oo keensanaysa ilbaxnimada dunida inay muddo dheer xakumaan, iyo waxay leeyihiin tobaneeyo khatar ah oo burbur u keenaysa. Waxaan sheegi doonaa afarta sifo ee khatarta ay leeyihiin. Waxaan sheegi doonaa afarta iyadoo kooban, kuwa khatarta ee ku jirana afar kalean ka sheegi doonaa. Kow waxa weeye dadkani reer galbeedku waxyaalada ay khatarta ku yihiin waxa weeye oo muslimiintu inay ka faa'idaystaan iskana ilaaliyaan ah, waxay aaminsan yihiin xiwaarka wax dhacdo, in la wada haasaawo, in la sheekaysto, in wax la isweydaarsado. Baatilkiisuu kaa dhaadhicini. Wuxuu aaminsan yahay wax walba in miiska la keeno oo laga sheekaysto. Sheekadu waxay ka bilaamataa guriga, waxay ka bilaamataa dugsiga, waxay ka bilaamataa dugsiga hoose ilmaha lagu diyaariyo intuunan ka koobaad aadin. Waxaa la baraa inuu leeyahay shakhsiyad gaara qofku, oo inuu difaacda ah, inuu qofka kalena dhegaysto, laakiin aan la qasbin oo la qanciyo. Taas baa lagu tababaraa. Idan taasi waxay keentay inay noqdaan dad leh caqliyaad xiwaariya, maskaxo sheekaysta. Kow, marka waxyaalada ay khatarta ku yihiin oo galbeedka in laga faa'idaystaa waxa weeye caqliya xiwaariya leeyihiin. Laba, waxay aaminsan yihiin waxa dhahda siyaadatu alqaanuun, qaanuunku dadka inuu ka wada sarreeyo oo uusan jirin qof qaanuunka ka sarreeya. Waa siday aaminsan yihiin. Walidaalika qaanuunkani ma sax ba mise waa qalad? Annaku wax kalean ka aaminsannahay. Annaku waxaan aaminsannahay qaanuunka ugu sax badani waa shareecadda islaamka, laakiin iyaku ka ay dhigteen, ay samaysteen, waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid qofna uuna ka sarrayn, madaxweynuhu ka sarrayn, boqorku ka sarrayn, wasiiradu ayna ka sarrayn, baarlamanku uuna ka sarrayn, shiifku uuna ka sarrayn. Qof ka sarreeya ma jiro, dad oo dhani way hoos imanayaan. Waxa ugu sarreeya waa maxay? Waa qaanuunka. Waa waxay u bixiyeen alqaanuunu yasuud, qaanuunkaa dadka ka sarreeya. Iyaduna waxa weeye waa qadiyad aan laga hayn bariga oo galbeedka aad u taalla. Arrinta saddexaad waxa weeye waa xurriyadda. Xurriyaddu waa laba afley Yurub marka ay taallo. Waxaan ka sheegi doonaa dhinaca kalena xurriyaddu halista ay leedahay, laakiin halkan waxaan sheegaynaa waxaa jirta reer galbeedka falsafadda xurriyaddu waxay tahay wax iyaduna si mutlaqa dadkani loo siiyey in ay xurriyaddooda ay siiyaan awlawiyadda. Xurriyaddu waxa weeyaan waa muqadas agtooda. Marka waxaa laga yaabaa markii iminka uu sheegayey Sheekh Xasan uu lahaa booliisku hadduu qof qabto muxuu qofkaasi odhanayaa, waxaan xasuustay qisad uu qoray nin la odhan jiray Najiib Alkaylani. Nin wuxuu ahaa wax qorqoro oo Masri ah. Ninkaasi Wuxuu qoray qisad cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan ta'amulay oon ka fikiray nin socda shaaric jid ku yaala Yurub, London ama Baris, iyo waxaan ta'amulay oon ka fikiray nin isaguna socda jid ku yaala Baqdaad amba Qaahira. Ninkaa jidka Qaahira ama Baqdaad socda wuxuu wataa cunugyadiisii, ubadkiisii iyo xaaskiisii. Ninka kaleete ee Yurub socdana wuxuu wataa cunugyadiisii iyo xaaskiisii. Waa nin waddankaa u dhashay, kana waa ninka waddankaa u dhashay. Boolis baa labada nin baa la hadlay. Booliskii wuxuu ku dhahay ninkii muslimka ahaa, carabka ahaa, waa lagu rabaa, waxaa laga rabaa xerada amba meesha askarta laga rabaa, booliska amniga laga rabaa, markaskaa laga rabaa. Ilmaha yare ee cunuga uu wato isla markaa maxaa ku dhacay buu ihi argagax, lianna muu arag buu ihi xorriyad. Wuxuu isweydiin aabbaha maanta kugu dambaysa. Wuxuu maqlay oday baa la xidhay 20 sano lama arag, mid kalaa la xidhay ma uu soo noqon, warar badan buu hayaa. Aabbihii boolis baa u yeedhay, wuxuu odhanayaa saqadat isamaau calaya, samadu baa igu soo dhacday, oo ordaya ka yaraa. Su-aashii buu ihi marka uu ninka Yurubiyaanka marka lagu dhahdo boolis baa ku raba oo waraaqad loo dhiibo, yarkii la socday aabbihii booliska lama hadlayo, aabbihii la hadlaya, wuxuu dhahayaa aabba maxaad samaysay? Wuxuu og yahay inaan la soo doonanayn isagoo wax sameyn, xor buu yahay ninkani, ninkanna xorriyad ma haysto. Markaa su-aasha eeg waxa meesha yaalla. Najiib Kiilaani baa saa qoray, aniga walcuhdatu calayh. Marka problemku waxa weeye meeshan waxaa jira saddexdaa shay waa xorriyaddii. Arrinta afaraad oo xorriyaddu waxay keentaa ninka ay doonaan bay kursiga geeyaan, kay doonaanna kursiga ka dhaadhiciyaan. Waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah odayga la oran jiray De Gaulle ee Faransiiska gobonimadiisii keenay, general buu ahaa. Markii uu ka soo laamay London, Ingiriiska, oo uu France ku soo noqday, madaxtinimaa loo doortay, haddana waa la doortay, mar kaluu haddana isa sharaxay. Markuu isa sharaxay waxaa la yidhi dadku way ku naceen, kuma rabaan, waxaad ahayd nin xorriyadeede, nin dhisma ma tihid, rajulu tanmiya ma tihid, ninkii developmentka ma tihid, waxaa tahay ninkii gobonimada. Gobonimadana dad bay leedahay, horumarkuna dad kalu leeyahay. Su-aashaasaa loo sheegay. Wadaadkii wuxuu yidhi De Gaulle ahaa, haddii la igu dooran waayo 60% wax ka badan, anigu waan iskaga tagayaa xukunka. Doorashadii baa dhacday, wax 60 ka hooseeyu helay, laakiin uu helay inuu doorashadii uu soo baxay si fiican buu helay oo muriix ah oo madaxweyne ku noqon karo, laakiin meeluu qabsaday ummaddii aan xoreeyey hadday sidii ii jeclayn oo 60 tiro ka badan aynan isiinayn boqolkiiba, waxaan iskaga tagayaa buuri. Wuxuu iska laalaabtay malafkiisii, doosayadiisii, wuxuu laalaabtay buugaantiisii, Champs-Élyséesgii meeshii Faranse laga xukumayay wuu iskaga baxay, qaryadii ku dhashay buu aaday. Wuxuu ihi bye bye reer Faransiisow, waad mahadsantihiin, waa nii soo dadaalay, ininkuna waad soo dadaasheen. Laakiin mid bariga jooga haddii lagu dhaho waa dadku way ku naceen, dadku ima nicin buu dhahaya. Ee waxa i nacay waxa weeye waa gaalada, iyo gaalada awalba u shaqaynayen buu oran, haddana kuwii baa i nacay. Laakiin shicibku weli hadda way jecel yihiin. Waa ninka arkaya waxa ka dhacaya meelaha Carabta iyo muslimiintu ay degan yihiin. Waxa uu leeyahay maaragtay 40 sano iyo 50 sano iyo weli ahda aniga waa lay jecel yahay. Markaas xorriyaddu halkaaba idinka gaadhsiisay, dhibaatadeedana way leedaho, gadaalaan ka sheegi doonaa. Arrinta afaraadoo Yurubta ka jirta waxa weeyaan waa waxa tandiimka la dhahdo, organizationka, sida ay nolosha u habaysan tahay waa wax cajiiba weeye. Xataa waxaa habaysan intiketka cuntada se loo cuno ayaa habaysan, halkee laga galaa, maxaa lagu xigsiiyaa, maxaa lagaga baxaa, wax iska nidaamsan, waxuun laskama cuno, dam laskama siiyo, layskama kaco un. Waa nolol wada habaysan, sida wax loo cuni, sida wax loo cabi, sida qof loo qaabili, qof hadduu kusoo baxo saad ugu qosli. Waa inkastuu yidhi sheekh weyn oo maaragtay islaamo la oran jiray Leopold Weiss, Maxamed Asad la baxay markii dambe, oo kitaab qoray Adariiq ilaa Maka, wuxuu yidhi haddii ilkaha kuwa caddeeyaan, ilkaha un baacada, qalbigu ma caddo yidhi. Hadday saa yidhahdaan intaan baacad buu yidhi, qalbigu ma caddo. Marka calaa ayati xaal waxa weeye waxaan uga jeedaa ninkaasi waxaa la baray tandiim nolosha siyaasiga nidaamsan, ta dhaqaalaha nidaamsan, waad garanaysiin. Waxaa nidaamsan qof kastii markuu dhashay, markuu dhintay. Waxaan mar aan ka dhegaystay nin mufakiro oo la yidhaahdo Nufaysi oo Kore Kuwait ah oo istraatiiji ah. Wuxuu yidhi aniga oo magaalo Yurub ah ag socda ayaan arkay buu yidhi daar weyn oo aad u weyn, dhararkeega iyo ballarhkeeguba ay aad u weyn tahay. Waxaa ku qoran buu yidhi waxaa leh sandikada niqaabada ururka soo saarayaasha basasha. Meeshan waxaa leh ururka soo saarayaasha kuwa beera. Maxay beeraan?
Basasha waan fajacay, waan joogsaday buuri. Waa nin aqoon-yahan oo muslima mogta. Meeshan yaa le basal, basalayaashaa le baa ma basasha un, basasha un baqad. Waxaa idhi buuri meesha waa inaan galo. Waan galay buuri. Waxaan tagay buuri laboratoiro dhan, meelihii cilmi baaristii oo lagu baadhaya basasha, sida loo qurxin lahaa, sida loo weyneyn lahaa, sida loo. Waan ka baxay buuri. Waxaan galay buuri qoladii relation internationalka, cilaaqaadka dawliga, basasha bay ka shaqeynayaan si adduunka loogu dhaadhicin lahaa basasha. Waxaan waa socday, waan socday, qolo kasti meel kastaa gal, qoladii dacaayadda, qoladii kale, qoladii waaba dowlad dhan buuri. Markaa baan idhi buuri, hadday basashii nidaamiyeen, wixii kalena maxaad u malayn? Basashii hadday nidaamiyeen, wixii kale maxaad u malaynaysaa? Wax luma ah ma jiro. Mar baan tagay waddanka Sweden, waxaan arkay waa wada waddan kayn ah, sidan oo kale idinkuba kaynta u baleediin Maraykanka dhexdiisa. Waa waddan wada kayn ah iyo biyo ah. Biyuhu waddanka waa 25%. Biyaha intaa leeg iyo maxaanku idhahdaa iyo geedka intaa leegoo wada aan dee tiri karayn. Geed walba raqam buu leeyahay, geed walba raqam buu leeyahay. Geedka da'diisaa la og yahay, wixii cudur jiro kusoo dhacday geedka yaa la og yahay, wixii laga qabtay yaa la og yahay, geedku inta uu jirayaa la og yahay, geedka marka la goynayo geedka kale. Yani waa cilmi dhan, waa organisation. Geedihii baa nidaamsa, yani iska daa bini aadan. Waxa weeyaan waxay ku sitaan lo'du halkan dhegta, waxay ku sitaan taariikhdoodii o dhan ba xaggan dhegtaa loo gasho, way ka laalaadaa storigiisii o dhan xaggan uu ku sitaa. Waa organisation. Marka qarbiga aan la noolahay waxaa jira waxyaalo wanaagsan uu leeyahay oo ay ka mid tahay tandiimka iyo jaangoynta nolosha, altakhtiit. Waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Ciraaq lagu qaadee ee loogu gardaraystay Sadaam wuxuu weeraray Kuwait, ee lagu qabsaday jasiiradda Carabta lagu qabsaday, ee kadibna ilaa iminka kolba dagaal la alifayo, wuxuu istaraatiiji ahaan wuxuu yaalay 40 sano ka hor in la weeraro Bariga Dhexe, laakiin waktiga la hirgelinayo waktigii loogu talagalay unbay dhaqaaqeen. Waxayna sameeyeen waxay ku dhaqaaqayeen waa takhtiid nolosha. Adiga waxaad arkaysaa iminka waxay sameynayaan, laakiin waxa iminka ay sameynayaan horey usii khatideen. Waxa ay iminka khatidayaanna 10 sano kadib bay samayn doonaan iyo 15 sano kadib. Ayaantooda lama noolo, iyaku waxay la nool yihiin waxa soo socday sii qoraan. Tii Ilaahayna de iyaka way ka qarsoon tahay subxaana wa tacaala. Marka maxaan odhanay? Almuslimuuna fi lgarbi baan ka hadlaynaa. Garbigu afarta arrimood ee wanaagsa uu leeyahay waan intaaba kusoo koobeyna, wax badan way jirtaa. Waxaan galaynaa dhibaatooyinka uu reer galbeedku uu leeyahay. Maxaa kow ka ah dhibaatooyinka reer galbeedku uu leeyahay oo muslimiinta, maadaama aan qarbi ku nool lahay, waxaan ka hadlaynaa macrakada huwiyadde saan u ilaashan lahay diinteenne. Reer galbeedku halista ay leeyihiin maxaa ugu horreeya? Waa xorriyaddii un. Xagga hore waxaan ku sheegnay inay xorriyaddu wanaag badan leedahay. Dhibaatada ay leedahay xagga maxay? Waa xuriyatun gayri mundabida, waa xurriyad aan xadaysnayn, kumana xadaysna diin, kumana xadaysna akhlaaq, kumana xadaysna qiyam sare. Qiyamka dadkaa sameeya, baynamaa islaamka qiyamka Ilaahay uu sameeyo subxaanahu wa tacaala, dalika addiinu alqayim, diinta toosan, qiyamka islaamka Ilaahay baa sameeya, annaku waan dabaqnaa un. Laakiin Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed qiyamka valeerada, waxyaala dadku ay jecel yihiin dadkaa sameeya. Siday shalay wax u jeclaayeen maanta uma jeclo. Waxaa annakuse waxaad arkaysaa qiyamkeennu waqtigii Nebi Ibraahimna qiyamka un bay ahaayeen, waqtigii Nebi Maxamedna qiyamkii un bay ahaayeen sal Allahu alay slam, maantana qiyamkii, qiyaamahana qiyamka un bay ahaanayaan, isma bedelayaan. Machiavelliyiin annaku ma lihin, maaragtay pragmatiyiin waxa dhahda pragmati dad baa jecel. Mid muslima maalin igu dhahay anu nin pragmati aan, wuxuu u jeedaa anu nin camali aan ahay. Pragmatigu waxay tahay waxa dadka aad la joogtay ay jecel yihiin baan sameeyaa, waxa danta ku jirta kolba intereska raacraacaa. Muslimku maaha intereska, muslimku mabdi'iisu raacaa, kadibna maslaxadiisu raaca. Waa sax, qofka muslimkii maslaxadiisa inuu ka shaqeeya waa sax, laakiin qiyamka iyo diinta kama dhaqaaqayo. Walidaalika ta koowaad waxa waa xorriyad aan xad lahayn. Marka waxaad ogtihiin nin baan mar ka akhriyey kitaab uu qoray Abulacla Almawduudi, sheekha la ohan jiray raximahullah. Wuxuu qoray kitaabka Alxijaab la dhahdo. Markuu xijaabka ka hadlayay wuxuu ku qoray inta hore hordhaca, wuxuu ka soo sheekeynayaa sida ay Yurub isku soo qaawisay, sida xijaabka looga tegey, darajadihii lasoo maray. Waxaa jiri jiray qarnigii 19aad dad la oran jiray dadkii xurriyadda, casru tanwiirkii, waqtigii temps de lumière afka qalaad la dhahdo Faransiiska, waqtigii dadku ay iftiinka u baxayeen, iftiin bay ku tilmaameen. Islaam baa tiri saddex shay baan anu jecelahay. Naag berigaa wax qori jirtay. Saddex shay baan jecelahay inaan xor u noqdo.
Waxa aan raba inaan rumeeyo. Ilaahay haddaan doono waan iska diidi, aakhiro waan iska diidi, wadaadka gaalka ee kaniisadda fadhiya waan diidi, waxba waxaan doono inaan sidaan doono inaan iska rumeeyo waan jeclahay tiri. Kow, waxay tiri inaan jidhkayga sidaan doono ka yeelo, inaan dharka iska daadiyo. Waa ninka arka iminka Yurub adduunka waxay ugu necab yihiin waa inay hu sitaan, hu dhar inay sitaan. Qofku marka uu gurigiisa galo waxa ugu horreeyuu tuuro waa waxa yara dul yaalla, ilaa ay keensatay cudur la yidhaahdo jiro la yidhaahdo dad dhallinyaro ah oo baahidii ay ka dhammaato. Waad idinku waad ogtihiin, moogtahay, baahidii baa 30 iyo 35 jir isagoo ah iyuu bilaa baahi noqonayaa. Maxaa bilaa baahi ka dhigaya? Waxaa bilaa baahi ka dhigaya jirka asturama ma jira, wixii waa wada ka daashayba dee. Waxaa wixiiba indhahaagii baa daalay, sankaagii baa daalay, wixiiba waad aragtay aragtay aragtay, maalaayacni buu iska noqon jirto. Marka way kaa dhimatay wixiiba. Waxa la dhahdo baahidiiba way dhimatay. Alraqba aljinsiya hadihi qadiya khatiira jiddan weyn. Marka waxay tiri jirhkayga inaan sida aan doono aan ka yeelo. Waa ininka og iminka mudaharaaddaa dhaca marka qaarkood dad qaaqaawan ay soo baxaan, waxay ku leeyihiin falnacud kamaa kunna, oo sidaa ahaydeen beri baan qaawanayn bay yidhahdeen. Bini aadamku shareecadda islaamku taa inooma sheegin. Qofka insaanka markuu Ilaahay abuuray dharkiisana waa lagu soo raray, soo maahin? Yuwaari sawaatikum, markii ugu horraysayba waa la soo asturay. Laakiin isagu waxay aaminsan yihiin inay bini aadamku samano dhan qaawanaayeen oo mar damba ay dharka heleen. Marka waxay ku leeyihin dib aan ugu laamaynaa dhar la'aantii si aan maa kunnaa calayhi aan noqonno. Labo, arrinta saddexaad waxay gabadhaasi tiri waxaan jecelahay in aan qofka aan rabo aan la galmoodoon la seexdo oo laygu oran kani waa odaygaaga adna islaantiisa tahay, waxaasi waan ka daalay tiri. Waxaan rabaa caawana mid, beritolana mid kale, saa dambana mid kale, saakuuntana mid kale, oon dhakaan doonana kala galmoodo oo waxaan doonana aan samayno, oo baasho fatxul abwaab, albaabada la furo oon la xidhin. Waa qarnigii 19aad waxaabay qoraysay. Laakiin maanta hadday islaantii soo bixi lahayd waxay arki lahayd wixii ay rabtay inuu dhacay, berigaa ma dhici karin oo maaragtay waxaan suurtogelin. Marka xurriyaddii mutlaqa ahayd ee furnaydi waxay keentay wax la yidhahdo fawdaa. Xurriyad ma noqon, fawdaa bay noqotay. Dhankii nidaamka waa fado, laakiin dhankii jinsigii, calaaqaadkii labada qof ka dhaxaysay, ninkii naagtii, calaaqaadkii ubadka iyo ka dhaxaysay waalidkii, calaaqaadkii qofka weyn iyo qofka yar ka dhaxaysay way burburtay. Waxaa burburiyena waa xurriyadda aan xadka lahayn. Arrinta labaadi waa maxay? Waa waxa aan u bixinay thawratu ljinsi. Waa xurriyadda ka dhalatay thawratu ljinsi. Yurub waxaa ka jira wax la yidhahdo jinsigu tawrad buu ku jiraa iminka. Jinsigu, saksigu, isku taggu, galmoodku, qofku inuu qof kale u tago waxay noqotay. Waxaa la waayey, tirakoob baa la sameeyey waddannada qaarkood Yurub. Waxaa la doonay gabadh bikira, waa la doodoonay. Imise noqotay ma og tahay? 2%. 2%. 16 jir waxaa ku gaadhay bikir, 16 jir 2%. Hadduu qofku 18 jir bikir ku gaadho uu jiran yaha la odhanaya, waa in la baadho, dhakhtarkaa la keenaya. Nin waxaa la kulmaya cilmi nafsi ah, waa laga fajacaya. Waxa weeyaan waa mushkilo. Markaa sawradda jinsigii iyaduna waa maxay? Waa problem, waa mushkilad reer galbeedka taala. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee Yurub yaalla waxa weeyaan ee annaka agteenna muhiim ah waa diintii oo laga dhigay qadiya shakhsiya. Islaamkuna maba aqbali kara inuu qadiya shakhsiya noqdo. Diintii Ilaahay waxaa la yidhi waa qadiya personal, waa shakhsi, qadiyo maaha caam ah. Walidaalika islaamku fi lcaalam alislaami qadiya shakhsiya maaha, waa qadiyad ummaddu leedahay. Diintu waa muhiim, laakiin Oroba iyo America markii la cilmaaniyoobay, cilmaaniyaddu Yurub ka jirtana dadkeenu ma yaqaanaan iyo Maraykana reer galbeedka waxay u haystaan inay tahay in dowladda iyo maxay iyo in la kala saaro diinta, in bulshada iyo diinta la kala saaro. Sidaa maaha. Cilmaaniyaddu halkan siduu Cabdulwahaab Masiir sheego waa calmanatu lxayaa. Maxay ka dhigan tahay? Nolosha dhan aa la cilmaaniyeynayaa. Waxay ka dhigan tahay fikirkaa la cilmaaniyeynayaa, waxay ka dhigan tahay dhaqankaa la cilmaaniyeynayaa, waxay ka dhigan tahay suluuggaa la cilmaaniyeynayaa. Wax walba waa cilmaani. Qofka waxaa la dhahdaa alcilmaaniyatu shaamila dhahdaa, si shaamilaad cilmaani u noqonaysaa. Wax walba waa inaa la cilmaaniyeeyo, waa muhiim. Taasina Yurub bay ka jirtaa, waa mushkiladda saddexaad. Afar, mushkiladda afaraad ee meesha tan ka jirtaay waxa weeye ee iyaduna halisteeda qabtaay waxaa la yidhaahdo waa nidaamka liberaaliga ah ee nolosha dhan ka aabbaha ah. Isaguna waxa weeyaan waa mushkilad qarbiga ka jirta. Idan markaan leenahay almuslimuuna fi lgarbi, muslimiintu reer galbeed ku nool yihiin, waa waaqica waxaan ku nool lahay. Afartaa iijaabiga ana leh, Afartaa salbigala iyo badanoon aan soo koobi karayn. Waxaanu imanaynaa macrakat alhuwiya. Annaku waxaan doonaynaa inaan huwiyaddeenna difaacno, annakoo meesha aan ka sheekay ku nool oo haddana muslima oo diinteennana dooranay ikhtiyaar. Diintu ma waxaana lagu qasbay. Gaaladu waxay ka sheekeeyaan waxyaala cajiiba. Waxay ka sheekeeyaan gabdhaha xijaaban ee niqaabka lagaga tuurayo, matalan wadannada qaarkood sida Faransiiska oo kale qaanuunka laga saaray. Waxay yidhahdeen gabadha la qasbo ee xijaabka iyo niqaabka lagu qasbo ha noo soo sheegto. Waxaan isweydiiyaa, waxaan ka hadlaynaa waddanno xurriyaddu ay tahay siyaado. Gabadha ku niqaabatay ee ku xijaaban ee asturtay jirhkeega ilaa wejigeega asturtay, iyaa qasbay? Ee 30 jirka ah, ee 40 jirka ah, ee 25 jirka ah, iyaa xakuma? Odaygayga suu qasbi karaa? Waalidkayga suu qasbi karaa? Yurub iyo Ameerika ku nooshahay. Yani caqliga iska xadayaan gaaladu ayay ka mid tahay. Qofkani waa ku qancay, ma garan karaan. Wa min huna, saa daraaddeed huwiyad baan difaacaynaa baan odhanay. Inta aan ka hadal kayfa nudaafic can huwiyatina, waxaan isweydiinaa huwiyadda aan difaacayna maxay tahay? Eeg, haddaa u fiirsanno, saddex waxay leedahay jaranjaro ahaanta aan difaacayno. Kow, huwiyaddeenna bini aadamnimo horta difaacaynaa. Labo, waxaan difaacaynaa, waa inteena meesha la fadhidaa, huwiyaddeenna islaamnimo yaan difaacaynaa. Saddex, waxaan difaacaynaa oon ilaalinaa huwiyaddeenna soomaalinimo. Marka waxa aan ilaalina waxa weyaan waa saddex ahaanaad oo isdaba taalla. Bini aadamnimadu huwiyad buu leeyahay uu ka duwan yahay. Cali Ciisad Bikofita sheekha dhahdo wuxuu dhahdaa linakun insaaniyiin. Markaan leenahay waar bini aadan ha noqonno, marka aan leenahay waxay ka dhigan tahay falaa nadhab ila alxayawaan, darajada xayawaannimada ha tegin. Marka idanteega koobaad, ahaanta koobaad een dhowrayna waxa weeye insaaniyaddeena inaan dhowrno. Insaaniyaddeena waa maxay? Waa tuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maxay sameeyaan? Yatamatacuun, way raaxaystaan. Eeg, alhadafu min alxayaa gaaladu waa maxay? Waa inay raaxaystaan. Bal iminka warka ugu khatarsanee iclaamka mara America, Canada, Yurub, maxaa dha wadannada kapitalismiga ee nidaamka qaatay liberalismiga, warka ugu khatarsanee muhiimkii muxuu yahay? Waa warka dhaqaalaha weeye. Waa kicitaanka doolaarka iyo dhaadhiciisa iyo yuroga waxaaba iyaa ugu khatarsan. Wuxuu keenaa inay dad dhintaan, wuxuu keenaa inay dad farxaan. Waa warka ugu muhiimsan, waa war khatar ah. Caalamulislaami waxaa dhahdaa warka ugu khatarsan waa maxay? Waa warka siyaasadda, kaasaa kow ka ah. Marka dadku Jaziire iyo si aan hor fadhiyaan ma eegaan dhanka dhaqaalaha, waxay eegaan dalkaa wuu burburay, dalkaa wuu kacay, dalkaa nabad baa gaadhay. Annaga markaan iminka Soomaali warkiga dhegeysanayno, dhaqaalaha ma eegan, waxaan eegaynaa waa la heshiiyey, waxbaa dhacay, maaragtay, islaamkii baa kor u kacay, wax kale war ka dhegeysanayna, laakiin ma dhegeysanayno maxaa dhahdaa business, kama dhex arkayno warkii. Halkan warka muhimka ah, walidalika ilahi wuxuu waladiina kafaruu muxuu ihi? Yatamatacuun, way raaxaysanayaan. Raaxadaa lasoo horreysiyey ma ileen maxaa? Waya'kuluun, markaa bay cunayaan. Maxaa loo oran waayey waya'kuluuna way cunayaan, wayatamatacuuna way raaxaysanayaan? Lianna cunistaa keenaysa in la raaxaysto. Waxaa laguu soo qadimayaa hadafkii cunistaba. Waxaa lagu lahayaa hamoodin inay u cunayaan inay cunaan, waxay u cunayaan inay raaxaystaan. Walidaalika markay cunto in badan cunaan ba dhadhankay beeliyo mid kale laga fikriyo, intiket baa la sameyn, nidaam kale, kan dhadhankaa ka dhimanaya mid saddexaad baa la keenay, mid kale dhadhan ka dhiman, waa soconun, kaama dhammaanayso. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahy jala wacala: ya'kuluun, way cunayaan, kamaa ta'kulu lancaam. Kaadu waa xarfu tashbiih, soo maaha? Sida ay u cunto nicmoolihdu, geela iyo lo'da iyo adhiga iyo markay daaqayso, biyaha cabayso, soo ma dheragto? Ha, saasuu cunaa bas. Markaana wannaaru mathwan lahum. Idan waxay ka dhaadhaceen alhuwiya alinsaaniya, maxay tageen? Huwiya xayawaaniya tageen. Marka koowaad markaa waxaan difaacaynaa in aan noqonno siday culimmadeenu sheegayeen: almu'minu ya'kulu liyaciish waalkaafiru yaciishu liya'kula. Mu'minku wuxuu u cunaa inuu noolaado, wa yaciish liyacbud, markaana Alluu caabudaya. Gaalkuna wuxuuba u nool yahay inuu cunoba. Marka haddaan meesha dhamma u fadhinaba inaan cunno un ka waran, inaan cabno oo dhar fiicfiican xidhanno, tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila, kuwa aan ku biirno ishkaaliya noqonaysa. Marka huwiyadda koowaad difaacayna waa huwiya insaaniya. Laba, maxaan difaacaynaa? Huwiya islaamiya, islaamkeennaan difaacaynaa. Huwiyadda islaamkuna waa manduuma mutakaamila, siduu sheekhu sheegay, udkhulu fi silmi kaafa. Manduumada xijaabku waa huwiyad islaami ah. Xijaabku dhaqan maaha, caado maaha, waxa yaray madaxa gaaladu dhigtaan oo maarata la iska qaadi karo ma aha. Xijaabku waxa weeye shaaro ma aha, shaariga gaaladu dhahdaan waa wax lagu garta gabadha muslimka ma aha shaaro. Waa awalan waa caqiido oo.
Oo qofka yidhahda xijaabku waajib maaha waa gaaloobaya, waa caqiido. Saaniyan, xijaabku waa maxay? Waa cibaado, amarka Ilahay ba qaadanaysaa. Saalisan, xijaabku waa maxay? Waa tamayuz, oo waxaad caalam kale kaga duwan tahay oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala hablaha muslimka kaga saaray. Waxa weeyaan marka huwiyadaada islaamiga, shakhsiyadaada muslimka ayaa difaacaysaa. Waa inaad markaa kitaabkii iyo sunnihii waxa dhan baratid. Saddex, huwiyadda saddexaadi waxaad ahayd soomaalinimadaadii ayaa difaacaysaa. Aniga waxaan aad uga helaa mujtamacaadka qaarkood sida Hindida iyo Atraakta iyo Turkiga, Jarmalka, waxaa jooga generationkii afraad. In badani way lumeen, laakiin in badanina way badbaadeen. Maxaa badbaadiyey oo afkoogii baray oo diintoodii qaar ay xajisanayaan oo dhaqankoogii xajisanayaan? Waxa weeye, waxaa la dhahdaa camaliyatu tawriith. Yahuudda waad ogtihiin, waxa ay Yahuuddu ay maaragtay Yurub joogaan boqolaal sannadood, laakiin shakhsiyadoodii ma waayin. Waxay ku ilaaliyeen waxa la dhahdaa camaliyatu tawriith. Waxay leeyihiin iskuullo iskoolada dowladda garab socda, waxay leeyihiin maraakiis maraakista dowladda garab socda, waxay leeyihiin dad ilaaliya dhaqanka oo waardiinaya dhaqankooga iyay leeyihiin. Marka huwiyadda soomaalinimadana in la ilaaliyo. Soomaalinimadu wax wanaagsan bay leedahay, wax ba'anna way leedahay. Wixiiga ba'an in laga yimaado oo aan si raganimo aan uga tagno oo aan waxaas uu ba'an yahay. Waxaa ka mid a inaan kala saarno alintimaa ila alqabiila iyo qabaliyadda. Inuu qofku reerkiisa ku abtirsado, Ilaahay baa doortay, wajacalakum shucuuban wa qabaa'ila. Adiga maadaa doortay? Wajacala Ilaha kaa dhigay reer. Laakiin in aad noqotid casabi, laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, inaad dadka ugu yeedhid reerkaaga iyo casabinimadaadoo tirahdid anaga waxaan odhan dhulkayga anaa hebelto baa dhada magartay. Markuu ninku iswaalayo anaa reerkaygii, waxaas waa mamnuuc.